Dhammaantood waan hambalyaynaynaa. Dhammaan xisbiyada qaranka soo baxay baan hambalyaynaynaa. Saddexda xisbi qaran ee soo baxay baan hambalyaynaynaa. Dhammaan Somaliland oo dhan baan hambalya leenahay.
Annaguna waxaan leenahay ku soo dhowaada Somaliland dhammaantiin, guusha inoo soo hoyatay Allah inoo aqbalo.
War ducadii ii duceeyay had lahayd wataa soo baxday, waan kuu ducaynay, ducaan ku hambalyaan kuu haynaa.
Maanta halkan shirkeyga jaraa'id een qabanaynaa wuxuu daaran yahay waa hambalyo. Waxa weeyaan Ilaahayna waan u mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inoo suuro geliyey maanta doorashadii noo qabsoontay ee nabaddii. Ilaahaasaa mahadle. Somaliland oo dhan baa guulaysatay, dhammaan xisbiyada oo dhan baa wada guulaystay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed way wada guursatay, Somaliland baa guulaysatay. Gaar ahaan waxaan halkan hambalyo uga diraynaa natiijada kumeelgaadhka ah ee komishanka qaranku soo saaray iyo madaxda ku guulaysatay ayaan halkan ka hambalyaynaynaa. Dhammaantood gebi wixii tartanka soo galayba waanu hambalyaynaynaa. Madaxda ku guulaysatana waxaan leenahay Ilaahay ha idiin fudaydiyo xilka, Ilaahay hawsha Allah inii fudaydiyo, kuwa dalka iyo dadka iyo diintaba anfacana Allah idinka dhigo. Madaxweynaha maanta loo sheegay natiijada kumeelgaadhkaasa lanoogu sheegay Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo halkan madaxweyne maanta u soo baxaya 5ta sane ee soo socota iyo ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, dhammaantood waan hambalyaynaynaa. Dhammaan xisbiyada qaranka soo baxay baan hambalyaynaynaa. Saddexda xisbi qaran ee soo baxay baan hambalyaynaynaa. Dhammaan Somaliland oo dhan baan hambalya leenahay.
Barxaddan sharafta leh ee aan maanta ka dirayno hambalyada iyo guusha Ilaahay noo soo hooyey, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa. Waxaan idinku hambalyaynaynaa oon leenahay ku soo dhowaada xilalka Ilaahay idiin fududeeyey inaad ku guulaysataan. Waxaan leenahay doorashada iyo maxaan idhahdaa abaabulka Ilaahay inagu guuleeyey ayaa mahad iskale. Waxaan leenahay madaxda ku guulaysatay oo madaxweyne uu maanta ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, Ilaahay ha idiin fududeeyo xilkaa maanta laydiin magacaabay ee aad ku guulaysateen, kuwii lagu anfaco ee dalka iyo dadka iyo diintaba anfacana Allah idinka dhigo. Allah idiin sakhiro howlaha aad maanta bilaabaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna waxaan leenahay ku soo dhowaada Somaliland dhammaantiin, guusha inoo soo hoyatay Allah inoo aqbalo.
Waddani iyo madaxdiisa iyo dhammaan intii u soo halgantay guusha maanta ay hayaan sidana noo sheegay, dhammaan waxaan ku salaamayaa odayaasha, cuqaasha, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Soomaalidu waxay tidhaa hawlihii ay qaban jirtay hees walwaaleedka, hees hawleedka, wixii ragu kaco ee uu Rabbina aqbalo miyuu raagaa? Waa hees hawleedkii ay Soomaalidu ku heesaysay weeye, hidiya dhaqankii, wixii ragu kaco miyuu raagaa? Waxaan maanta Ilaahay ugu mahad celinaynaa hawshii aad gasheen ee la galay ee shacabku galay ee Waddani codkiisii lagu siiyey ee ay ku guulaysteen sidana noo sheegay, yaa maanta aan aad iyo aad halkan ugu mahad celinaya. Kadib mahad dabadeed waxaan salaamayaa madaxweynaha iminka xilka qabanaya Maxamed Ciro iyo Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeenkiisa, iyagana salaan sharaf baan halkan uga diraya iyo hambaliyo. Guud ahaan waan hambaliyaynayaa intii soo dadaashay iyo intii xilka qaban doonta, intaba waan hambaliyan, hambaliyaan leenahay, hambaliyo. Wasalaam.
Waxaan halkan ka hambaliyaynaynaa isbeddelka kumeelgaadhka komishanka doorashooyinku ay shaaciyeen ayaan halkan ka hambaliyaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa xukuumadda cusub Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo, ku-xigeenka u yahay Cabdi Maxamed Cali Cabdi uu ku-xigeenka u yahay, ayaan halkan ka hambalyaynaa. Soo dhowow baan leenahay, soo dhowow baan leenahay.
Halkani waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka iyaan uga hambalyeynayaa, hambalya baan leeyahay. Waxa weeyaan xil culus baa ayaa laynii dhiibay, xilkaa culusee laynii dhiibay Allah inagu asturo. Annagu ducaan inii haynaa. Waxaa halhays lahaan jiray mar alle markaan kulanno madaxweyne ku-xigeenka wuxuu odhan jiray ii duceeye buu odhan jiray.
War ducadii ii duceeyay had lahayd wataa soo baxday. Waan kuu ducaynay, ducaan ku hambalyaan kuu haynaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo wanaagsan baan diraynaa, hambalyo wanaagsan madaxweynaha mustaqbalka iyo madaxweyne ku-xigihiisa labadaba waanu diraynaa hambalyo. Natiijada ku-meelgaadhka ah ee weli wargeysku uu iminka soo diray ayaan farxaddeeda iyo wanaaggeega hambalyadeeda ku diraynaa maanta. Guul, alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Ilaahay ha inoo aqbalo. Waddankuna maanta nabadgelyada Ilaaha inoogu dhaliyee doorashadaas ay ku dhammaatay. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin baan joognaa. Mahadnaqna weeyi. Waxa kale oon maanta hadalka badinaynaa ma jirto. Salaan iyo hambalyo iyo salaan sharaf mahadnaqle weeyaan. Waanan ku salaamay madaxweyne.